Isagu ma Orama magaala madaxda?
Horta inuu ummaddu sheego mid baan kuu sheegayaa. Horta dhameeyo.
Maxaa ku gaarsiye ku galay Isagii baa magaalo Orama isku soo duubaya maanta.
Kaale Muxsin.
Waxaan ku leedahay Orama hala diluu yidhi haddee isla markaa hadda Orama.
Horta Madushayo, Ogaadeenku horta waxay uga duwan yihiin Soomaalida kale. Soomaalida kale wax isku caydo ma aha, moogta? Waa caydu de, waa iska dacaayad weeye, moogta? Ogaadeenka iyaga waxa lagu caaya wax ay yihiin weeye, inay doqoman yihiin, gabayada horey ku jirtay.
Kurtun yahay baa dacaayada oo
Dee may doqomaad inaad cidda idin caydana doqomayn bay idin dhahdaa. Marka waa tihiin oo dee wax iska cad weeye. Weli waad sokorayseen, buuri baa laydinka kirayey. Dee madushaay, muudka buuri baa laydinka kirayey doqonnimadiina, weli waad sonkorayseen. Marka waxyaalahaasoo marka laydinku caayo way idin gubaysaa. Marka taasaa keenaysa inaad Soomaalida kale ka yara dhaqan duwanaataan.
Waa laandheeranimada ka dhashaanay.
Maya, laa wax laandheernimo yaa ma jirto. Laandheer haddaad tahay
Inaad erowday waxa
inaad fiiri laandheernimada aad sheeganaysid ma dushaayo. Fiiri, 120 xildhibaan baa caawa dhan sheeganaysa, waa 120 doqomo ah wey oo waxba deegaanka ka ahayn.
Waayahay, adiga maxaa 120 fariidaa u weyday oo meesha fadhiista?
Dee 120 wada geesi ah oo xoog finiina oo Jigjiga difaacda baa aniga halkaa ii joogta. Adu doqon baa tahay, inaad in laguu taliyana ma ogolid, inaad talo wanaagsan keentid ma ogolid.
Iyo 20 adiga maxaa u weyday? Maxaa laba kaa
Horta nin arrin baa
Labaatanka aniga waa ii joogaan.
Macnuhu waa inaad ogaadeenkii boqolkiiba eeg xisaabta tala tahay, waa inaad macnaha 2% ka tahay laga hadlayo.
Mase waa meel
Maqlaa. Horta nin mid baa jirta. Nin horta xildhibaanada, horta shiino mid baan caddaynaya. Horta nin uma duushaa Inaad hal mar isugo.
Ha hadalne.
Horta nin uma duushaayo dhibaata ku haystaa.
Hay, ku soco.
Meeshan TikTok waa lagu kaftamaa. Hadda anigoo habeen dhawaataan may qaadanay.
Ina waa adiga oo meel aad u dhoofta aan lahayn, adiga aan ku haysan, aniga haystaa maxay tahay?
Inaad sug, ma duushaan.
Adiga hadda meel waxa laga hadlaya dhan ii kaadi. Hadda qof maanta ma jiro.
Abwan daa dhamaystee abwan u hadalka.
Maya, ii kaadi, Maya, inaad ii kaadi.
Aan dhameeyo horta dee waxbaan falanqeynaya.
Lagama hadli karayo.
Ma dusha lagama hadli karaa, ma duushaayo waxbaan falanqeynaya. Fiiri.
Waayahay, oo hadda laga bilaabo wixii aad qaadan xaraama ku xisaabtan adiga.
Waa ku siinaya. Waa ku siinaynaa muudgal madusha. Horta madusha dhibaatada ku haysataa filada aad leedahay waad joogtaan xalana la joogtay habeen dhawata mayg baan aniga adigu ku qaadanay. It's not big deal. Waxa lays yidhahdana waa lays yidhaahdaa. Nimcaano ragga baraha bulshada joogo ugu waaweyn buu ku jiraa, waa nin dhooqaystaa, waxbuu sheegaa laftirkiisu. Dee qofka meesha joogaana u jawaaba. Waxa la yidhaahdo ma ahan maanta waa la dacweynayaayo nin Oromuu ka dacwoodo. Adigu Orome ma tihid. Hadduu nin Orome caayo oo uu dowlad kiciyana, dad Soomaaliyu kicinayo lahaa hadalkaas waa khalad iyo waxa Jigjiga ka dhacaya. Taas inaad adiga gaf bay kuu tahay inaad difaacdid, magaaladana kama xigtid. Adiguba Jigjiga beri waad tegi kartaa, qofna kuma dhigi karo sidaas oo kale. Kacdoon shacab buu sameeyey asagu, ma de Mustafa Cagjar kama liito. Mustafa Cagjar ba shalay Facebook buu ka caytamay oo dhooqaysanayay oo Kenya joogay oo dowlad buu caynayay oo New Police buu caynayay, maantana madaxweyne weeye. Anigu waxaan arkaa Nimcaan inuu footprintiskii Mustafa Cagjar uu hayo, uu madaxweyne ka noqon doono dowlad deegaanka, maadaama waddadan waxaa furay Mustafa Cagjar oo horey u dhooqaystay, madaxweyne noqday. Haddana Nimcaan wuu dhooqaystay, madaxweyne ku noqonayaa. Marka arrintaas waxba kuma dhex jiraan. I don't see anything. Birina waa la arki doonaa si loo soo dhoweeyo. Taas fahan inaad muhiimaddu waa intaas dooda.
Muhiimaddu waa sheegtay ugaas, aad iyo aad.
Wadani ku hadla ma dusha hadla isuga dee.
Ha, horta in adeerow, horta mudka kale horta in adeerow, ninkani markii uu hadlayey nin waxa weeyaan social mediaista yes wuu ahaa, laakiin isagu nin madaxa buu ahaa. Waxa weeyaan hay'adda adduunka ee waxa weeyaan maaragtay weli hal hay'ada maaha, laba hay'adood buu mid walba madax uu ka ahaa oo isbedelay. WFP waa la yaqaanaa muddada uu shaqeeyey inta ay la ekay. Macnaha qof wax maamulaya oo waxa weeyaan UN waxa weeyaan madaxda ugu sarreysa ah iyo qof madaxa UN tuba ahaaba macnaha xilligaas.
Daarood buu ahaa.
Inaad Inaad ikaadi.
Waa jag waaye laftirkiisu.
Marka qof wax raangaraynayay iyo taa haddaan ka imaano hadda taas waxba challenge gelin mayne, oo dee intaan u nidhaa nimcaan ugu filane waxba halka hadda ku waxayn mayne. Muhiimadda waxay tahay cidda ka hadasha ama waktigaa hadlaysay Jijiga dadka jooga ha la laayo, qofna muuna lahayn. Dadkan Jijiga nabad ugu noolaadaan inta joogtaa diyaar loo ah. Ololaf baan odhan jirin, xitaa weligeed aan odhanin Jijiga dadka jooga ha la laayo. Macnuhu wuxuu yahay insurance baa adduunka lagu jiraa, in la kala guuraya, in la halgamiyo, in qori la qaato iyo waa different. Magaalo dad wada ceshayo oo degan oo jooga oo kula jooga oo marti ah ha la laayo, dadkii qori ma wataan.
Okay, madusha su'aal baan kaa weydiin. Cali Shucaac kacdoon Muuse samayn miyaa markuu dil ku dhaco yidhi hala kaco shacabka? Soo muusan xanaaqin?
Inaad Inaad ruux uga duwan kuu sheegaya.
Muxuu Nimcaan uga duwan yahay Cali Shucaac?
Isku mid ma aha. Al-Shucaac waa nin xasaanad leh. Qodobka labaad, Al-Shucaac waxa uu ka hadlay
Baa ku dhacda dhaqaalaha ku baxay, xasaanad haya maanduulo weeye abwan.
Inaad erow ii kaadi, inaad ii kaadi horta. Nin horta falaargiga shakaagama godo. Anigu horta Muxsinow Haddaan runta kuu sheego, niyahow, horta balaayo Alla isbaday. Waxyaabahan inaad ka hadasho waanu garanaynaa waxa macnaha ay qarinayso. Maanta waad og tahay guri Mareexaan oo falaqa la gelin karaa ma jiro. Only bilabishay baa kasoo degay. Garoon laga degayo qof lagu soo dhaweyn ama calan buluuga ama calan bahalkee la qaadan ma jirto. Haddii wax la falanqaynayo, inaad horta wax nala falanqayso ood meeshii waxyaalaan wax ka falanqaysa ma diidanin, laakiin in cadiifada lagaa dareemo ood ka yagyaglayso, xeelmadadadu ay ku soo baxaan oo habeen iyo maalin dhibana aad ahaato, dee waa lagaa dareemayaa. Wixii baa lagaa dareemayaa, wixii baa si toos ah kaaga muuqanaya. Waxa leeyahay qofkani
Falanqeyn mise qabiil baan falanqeyn?
Dee qabiil in adeer maya, qabiil baa falanqaynaysaa waa inuu
Hadda marka ma dushaayo.
Aan dhameeye.
Adiga Laftirkaagaaba hadal kugu soo laabanayaaye markii Laga hadlayey nimcaha, markii laga hadlayey sababta qabiilka adiguna meesha u keentay, soo cuqdad geri inay ku haysa halka marka kama imanayso?
Aan dhameeye. Geriyow. Haa, waa kaaga jawaabay inaadeer, way duuban tahay, halkaasayna taallaa. Xitaa markuu cayda bilaabay ninkaasi, waxaan ku naadeer only Nimcaan baan ka hadlaynay ee maxaad qabiil ka doontay? Iyadoo Nimcaan la falaqaynayo, aan kala badnaan la sheegin, xilo la tirsanin, cidi isku baalka. Xitaa markii labaad, xitaa markii koowaad kamaana daba hadlin, falaqa caadiya mariyay. Markii koowaad ninkaasi qabiil buu fuulay, qabiilkiisana wuu faaniyey, qabiilla waa caayay, waan ka gudubnay, way soo wareegtay, wuu qaatay, isla qabiilkii buu ka xidhay. Markii hore aan kugu dhaafay, hadda ka joog baan idhi. Anigu sidaydaba wax aana firi laandheeraha horay uma falceliyo, laakiin marka uu ku qabtaba hadda sidaas labadiinaba hadda idinkaas dul yaaladii komeydia.
Weli qalbadaa ku jaban. Qalbadu fiiri hadalladeeni baa weli qalbadu ku
Su'aashaad i weydiinaysaa, dadku meesha waa joogeen. Nimcaan baanu falanqaynaynaa inaad dhegayso, may maqashaa?
Waxaan caddaynayaa belukaadina murkayga caawa dhan baad lahayd murka gale inaadan horta halkaa waxaan idinku yimi fiidkii weyn wada jooga.
Idinku Kaalay, ma 25 baa tihiin markaas? Konton konton baa tihiin.
War bal Inaadan sug, bal inaadan horta hadalka aan qaato qaado markaaga, ila waxa waa gogoosanaynaa. Labadeennu waxaynu wada joognay qolka hogaamiyaynu wada joognay, taariikhaynu ka sheekaysanayno. Sidaadaa u soo degtay in yar ka bacdi qolkii baa la xidhay, waan soo degay, halkan aan kugu yimi adoo beesha Geri Koombe saaran iyo ninka waxa weeye xasaanadda leh. Inaa saddex qodob baanu ku nidhi, rag badan baanu ahayn, waanu iska tegnay halkaa ogaadeen oo dhan baan saaraa, waanu iska tegnay. Adaa joogay, Sakariye Hooji baa joogay, wax wixii lays odhan karaya waa lays yidhi. Laandheeraha waxaa loo yaqaanaa ninka intuu kaftamo iska taga aan halkaa kasii qaadin naxliga. Qodob waa kaa. Mar labaad baan kugu soo noqdo, waa imika markaan halka isugu nimi saacad baan maqlaa, dantaydii baan soo qabsaday, adna halkaasay sii fadhiyey intaa yar.
Qabiil ma ka xidhay? Anagoo only Nimcaan ka hadlayna.
In yar isug. Hadalkaa
Ila waa duban yahay hadalkaagii.
Isug waaye, halkan intaa yara ku saaran baad u fadhiday, sababta oo ah habeen walba daasad baad soo qaadata. Waran shaqadeedan soo qabsada, waan kugu soo noqday halkii adoo fadhiyo geriyeyda haya sanadkii hore.
Bedela soo magiciina maaha.
War bal horta hadalka dib u xejisaynaaya, ninkaan weer sugin waran ma suga baa lihi. Berigaa ku lahaa ma duushaa haddii aad mahwiga taabato, mawla kugu beego, maashaa Allah kaa durugsan iyo mahad Ilaahay iyo mashrac iyo kaliil baa maanka kuu sudhane, miiraana kuma qooye iyo meel awoodaad midigtaad fidisay baan mirna laabay. Goormay ahayd? Ma garan, sanadkii hore ahayd. Inaad yarow dawarsigii baa weli wadaa.
Kanaa Iskale magaca baad ka bedeshay, waa la yaqaanaa.
Inaad gal muurka xejiso muurka, inaad midigtaad fidisay baan mirna laabayn ba kuleeyahay. Anigu waan soo shaqaystay, yoomkayga waan soo shaqaystay, halkana waxaan u imi ilmada rayaal. Kaftan baa meesha yaallay, waynu kaftanay, waynu kala tagnay, laakiin adigu sidii baa usoo fadhidaa, daasadiina way kuu taallaa, aniga daasadii ma taalla halkan. Qodob kalaan usoo noqonaya. Wuxuu yidhi, waxaad ceebta u taqaan rag bay camalkooda tahay. War sheekadan caawa aad leedihiin Nimcaan iyo Jigjigayo, weligaa Nairobi bay idiin taala odhan jirtay, hebel ma iman karo, oo wiilal reerkiina inta lagu garaaco waxa weeye geesaha lagaga tumayo jeel la dhigayo. Inaad tii haddaba ogaadeen qaadan jiray halkan ma taalo. Jigjiga jid waaqiga geri baa ka doobiya, iyagaana fura, iyagaana xidha, adiguna marti baad ku tahay. Laba baasuuka haddana hareeraha iskala taagna, kan madaxa xiran uu soo baxaya. Inaad haddaba waxaan ku leeyahay dhegeyso, masale yar baan ku tusayaa. Sanadkii horaa waxaa dhacay, ile tolkaa baad u xiniyo weyntahay, laba wiil oo midna beesha Geri Koombe ku abtirsado, midna beesha Ogaadeen ku abtirsadaa, waxaa lagu xidhay magaalada la yidhaahdo Hargeysa. Hadeeg hadalka sumad ku dhigo, waan kuu carabaabayaa. Wiilka Ogaadeen waa wiilka TikToka Ismaaciil imka Nairobi jooga. 4 bilood baa TikToka laga qaylinayo lahaa, war mee, war wiilkii meeyey, war soo daayay oo daaroodeey. War habeen baa aniga wiil Geri Koombaa lagu yaraa adiyooday.
Maalin baa la xidhay. Weli kamay dhicin saldhig in habeennimo wiil laga soo daayo. Inta la keenay sharaf iyo karaamo cumaamad la saaray baa gabadhna lagu daray. Eeg, waxaan ahay bay muujinaysaa, adna waxaa tahay bay muujinaysaa. Inaad haddaba tolkaa ha u xiniyo weynaan, tolkaa ha u xiniyo weynaan. Waxaad lahaydeen Isaaq kama soo degi kara halkaa. War halkaa intay ka soo degaan bay ku laandheereeyaan. Ummadoo dhan baa ka soo degta, daaroodka kaloo dhan baa ka soo dega, ku laandheereeya. In adeer qoraxa iyo haddii goda iyo wax lagaa weydiinaya aad waxaan ku leeyahay in adeer dhagaha iyagana uma wacna, dhagaha Soomaalina uma wacna, kuwa Daaroodna uma wacna. In adeerow Jigjiga soo hadalqaadkeeda halkaa ku daa, tuuladaad ka timi iyo gurigaagii ku eko, kuguma haysano. Run baan kuu sheegayaa, haddii aad wax iska celinayso oo raganima kugu jirto, wiilkaaga 5 bilood halkaa ugamaanaan barinayn soo daaya. Annaguna 24 saac baan u qabanay. Wallaahi baanay xitaa hal saac wallaahi kuma kordhin. Hal saac habeennimo inta la galay jeel weli qof laga soo daayo lama arag. Ba inta la soo daayo way duuban tahay. Yaa weliba gabadh xaalana la siiyo, madaxana inta loo sadaxaya raalli ahow. Kaagii ugu galayna bay bay buu kusoo yidhi in adeerkayo bay bay. Waxa taasu sababaysaa cidda aad adigu ka dhalatay iyo ciddan anigu ka dhashay. Marka inaad waxaan ku leeyahay deegaankana sidaynu ku kala nahay Ilaahay iyo ummaddiisu way og tahay. Taariikh sidaynu ku kala nahayna Ilaahay iyo ummaddiisu way ogtahay. Oo adigii fiidkii soo cararay yaa saacadda dhan ku baafinayey. Taariikhna waad ka arradan tahay, talana inaad waad ka arradan tahayoo ninka halkan fadhiya.